أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Caawa xilli dambe waaye. Hadda horta laga soo kacay oo xer soo baraarugaya. Fadhiga iska jiifa tala sariirteeda soo aaday. Salaad iyadoo wax la iska tuktukanaaye, raali ahaada. Qolka jiifka iska soo aaday, fadhiga caawa kasoo kacay, duqda kor jiife. Wallaahi qiyaam leyla hadda dhamaysta, laakiin already salaada subaxaaba loo socdaaba. Waa iga dareemeysaan oo malaynaa dhafarka, rafaadka, dhibaatada. Laakiin haddana alxamdulilah. Please and please, isu duceeya, isu duceeya, isu duceeya. Markasta waxaa dalbanaa ducadiina waaye. Waa idin jeclahay, idinka laftigiina waa ogahay in badan ay jeclaa idinku jirto. Wallah alxamdulilah, maxaa la sameynayaa? Waqtigaas sidaas dhahay. Waa idin sheegay kelmadda aan ka seexan waaye ee duqda i dhahday. Caawa markaa isla hadalnayna waxay dhahday aabihiis, adeeradiis, dadkiisi aan la soo tashanay, aabe ma aniga wax igu siiyey, aabe maa ila korsaday, aabe maa 9 bil iyo sugeed caloosha kusoo qaaday. Waa yaabana wallah. Soomaali dhibaatada waxa u horseedayo. Adeeradiis iyo aabihiis. Habarteena waxay dhahdaa, hooyadeena waxay dhahday, reeraha wiilkooda intay u yimaadaan masiina ma dhahaaye ha kaxaysanin, ayaga dhaleen. Soomaali dhibaatadaas marka maxaa u keenaa? Waa qabiil. Marar qaarkood caloosha iska dhahday, adii ilmaha isku qabiil ahaan laheedeen waa lagu deyn lahaa. Sababta haddaa isku qabiil ahaan laheen, dee meel qabiilkayga degaaba laba la ii geyn lahaa ma. Haddana marar qaarkood waxaan is dhahaa, aslan Cabdishakuur buu aragtay isku qabiilaatiin, haddana dhibaatadaasay ku marayaan, eesh muxuu soo kordhinaa? Haddana wallahi been idiinma sheegaayo, cuqdad xunaa isii gashay, dhibaata isii gashay. Intaa waa oynaa barire cunugeyga, inta odayga oo awooyiisa abtiyo cunugeyga anaa dhalay, 9 bil sugooda caloosha kusoo qaaday, hooyaanahay. Hadalkiisa keliya ah wax weyn ii galaayo. Waa kaasa dadka kommentiyadana waaba igu sii dhaawacayaanba. Ilmo oo wadankiisa joogo aabihiisa duu qaato, maxaa ka macnaa, maxaa ka keer, maxaa ka go'a? Wallahi marar qaarkood waxaan is dhahaa maa caleesh, marar qaarkood waxaan dareemaa xanuun. Laakiin xaq haddaan ku leeyahay waa ani 9 bil iyo sugood caloosheeda kusoo waday, oo ani 9 bil iyo sugood aan seexanin, mar aan walacaayo, mar aan seexanaynin, mar aan ayaga ka fikiraayo. Cunugeygaas jiroolo ahaan jira wallahi. Ilmana ilmo caafimaad ku dhasho waa, ilmana ilmo jiroola ah waa. Jiroola jiroola jiroola. Midda labaad, xaasidnimada jirta waxay tahay cunugii waa lagaaga cadgo. Cunug haddii intii lagaa qaato oo wax lagu soo raadsanaynin oo wax lagu dhehaynin saan, laakiin cunug ila hadal, ila hadal sii haddaa lacag keenaa lagu leeyahay. Xanuunka kale Afrika yaalo aan ka naxa waxa waa mataqaanaa, cunugaaga maaragta inaa la hadashaa lacag sii, cunugaaga maaragta inaa samaysa lacag sii, cunugaaga masaan rabtaa lacagii soo dir, cunugaaga masaan rabtaa soo dir, soo dir, soo dir.
Cunugaba waxaa moodaaba business maqaaxi kuu furan aa moodaa in lagaaga dhigaa. Canshuuraa lagaa qaadayo, canshuur aa cunugaagii lagaaga qaadaya, madaxa lagaa garaacaya. Iga qaata, waa nin ragay korsada haddaad tiraahdo ma lagu daynaayo. Beris waxaa lagu soo wacaa cunugaaga saan, cunugaaga saan, cunugaaga saan, cunugaaga saan, cunugaaga kan, cunugaaga keer, cunugaaga fulaan, cunugaaga faciis, soo dir, haddana soo dir, haddana soo dir, haddana soo dir. Please channelkayga haddaa ku cusubtahay subscribe iyo like iyo share iyo sameeya. Dareemi kartaa xilliga xilli dambe waaye. Hadda sariirteeda kor imaaday, inaa istuuraa rabay. Haddana waxaan is dhahay hadda salaadii aad tukatay, salaatuleyl aad tukatay, salaad subax aad tukatay, Ilaahayaa baryeysay, ummadana Ilaahay ha kuu soo baryaan, ha kuu soo duceeyaan. Mid labaad walaalayaal, mid iska daayano, Ilaah idinku dhaashay, mid iska daaya. Dhibaato in iigu filan faraqaa ku haystaan. Kommentiyada i xanuujinaayo iga daaya. Commenti i xanuujinaayo dhanna iisoo qorin. Haddaa wax iisoo qorayso comment i dhiirigelinaayo, farxad isiinaayo, hooyanimo ku jirto, Soomaalinimo ku jirto, wanaag iyo qurux ka muuqdo iisoo qor. Haddii ay iisoo qorin maaha, iska dhaaf marabiye, iska dhaaf marabiye. Sariirteedana iska bartaha. Ma jecla ana jiijiifka inaan wax kusoo duubo, laakiin maadaama xalay hadda banaanka xalab kala joogay, banaankan joogo, ana idiin sheega xilligaas dambe wax doontay. Caawana sidoo kale waa xilli dambe. Wallaahi waxaa u maleynayaa caawada Talaado soo maaha, Sabti ma seexan, Axad ma seexan, Isniin ma seexan, Talaada caawana ma seexan, weli ma seexan, weli Talaada caawa. Hadda waxaa rabaa saddexdii waaye, wax yar ilaa shanta inaan indhaha isgeliyo. Haddii saas hurdo Ilaahay intuu ii keeno ay iiga tagtana, waxaa sameynayaa fasaxaa subaxa iska qaadanaa, dhib malahan. Haddii oo hurdo igu soo dhici weydana waxaa sameynayaa, haddii hurdo igu soo dhici weydana sideeda ku baxaya. Marka aniga intaas seexanin, aniga intaas seexanin oo intaas aanan seexanin oo intaas wax fiican aanan cunin. Caawa waxaan cunay wax yar rooti ah iyo qudaar aan cunay caawa, oo intaas rafaadsan aa ujeedid. Rafaadsan aa ujeedid inaa commenti qaab lahayn, qaab daran oo meel u socdo iyo meel ku socdo aan la ogeyn. Commenti meel u socdo iyo meel ku socotona aan la ogeyn ee xanuun ah. Anigu hooyaanaho waan ducaynayaa, ducadu ma dulowdo ma duuqowdo waa duxdaa, sida daruuraha cirkay soo dabaalataa, sida dabayshoo kaley daha soo gashaa, ninkii loo diray dushiisay kusoo degtaa. Caawa iisoo duceeyo inay dusheeda kusoo degto. Daahina wakaasaa daahaas dushiisa kusoo degaysaa maaha ya, ninkii loo diray dushiisa kusoo degtaa. Haddaa jaala ugu xiran yihiin isdhahdaana laga yaabaa inta sariirteeda inta jaale ah. Marka daahiyada Soomaalidana ma xirto, daahiyada Soomaalidana ma xirto.
Igu qaata gabadhiina yaan ahay kow dhahaya, soo duceeya laba dhahaya, commentiyo qurux badan iisoo qora saddex dhahaya, subscribe iyo like iyo share ii sameeya. Hadaada i dhiirigeliya, i dhiirigelinaa. Waa ogahay dad badan aa gurigeyga xiise u qabo. Hadda caawa sariirteeda waaba aragteenbo, dad badan oo guriga usoo geli lahaayeen u asheenaa jiro. Caawa aragteen, laakiin jaaniskaas ana idin siin, odagay idin siiyey, sababtoo asaa fadhiga iga seexda maanta. Aan u jeclay sariirteedana soo duubo ama soo geliyo, sababtoo dhaqan maba qabo sariirteeda iyo qolkaaga jiifka public keent. Laga yaaba maxay saas u leedahay isdhahay. Saas waxa uu leeyahay waxa waaye, ku leeyahay waxa waaye calashan intiina. Inay ugu qaata khayr badan idin dhaafooyaa.